Nin hadda maanta Muqdisho la dhihi karo oo talentii uu ku leeyahay Soomaalinimada marka laga soo tagana ma ahan, laakiinse muxuu ahayd, waxaan leenahay Ilaahay ha u gargaaro ninkaas miskiinka aan ha laga faqo, aan la dhibaataynin. Hal codsiya adina kugu darsanaa, Jalaqsanay.
Maya, fiiri ee dhegeyso, mugdiga ee dalkow, hal maada aa ku siinaa, hal maada ku siinaa waxay tahay, aniga maanta haddaadan wax ii qabanayn, walaalkayaa tahay, haddaad toosh ugu iftiimiso, waryaa mujtamaca dhan ninka kaasoo dhex saara oo kaligaa meel ku istaajiyo. Waxaa la yidhi hadda kor gabadhan furuhu waa sagaal dhehayso, taalantigeeda ku baxday. Soomaali oo haysato ama waa gudila iyadoo la dhahay, ma aragti waa May, laakiin ninkan waa tooshaa lagu iftiimiyey nafsadiisa qolqol.
May.
Hadda wuxuu yidhi askar oo i waardiyeyso alaysiiyo, yaa waardiyeyhayo marka, yaa waardiyeyhayo?
Maya. Waxayba dhaheen arrintii sheegow kaluu soo wadaa miyaa, ma aqaani kulaha. Soomaalida wallahi dhib badan tahay. Ani waxaan la yaabay TV-gan ay dhahaan Goobjoog, ciduu u shaqeeyaa garan waaye. Goobjoog, Goobjoog Muqdisho, Goobjoog Muqdisho.
Kulla musiibo soo wada musiibo.
Wallahi Goobjoog waxay ka qayb qaadataa amni xumada magaalada caasimadda, number one ay ka qayb qaadataa aad. Dhibaatada weyn ay ka geystaa, shacabka waa lagu dulmiyaa Goobjoog. Marka insha Allah yaa hadal ku dheeraanina, abaayo, waxaan horta aan leeyahay walaalkeen Allah u gargaaro. Soomaalidan waxaan leeyahay walaalkiin su-aalaha khaldan ka daaya, baxra gelinina. Ilaa ninka haddii su-aasha laga badiyo caan hataa la yidhaahdo, uu asoon is ogeyn bahasha way la tagaysaa, ma ogtahay? Marka dambe hadallo qalad oo asiga naftiisa dhib u keensanayo oo u geynayo ku hadlayaa, hadhow uu meel uusan ka soo hari karin. Ilaan Soomaalida waxay dhahdaa dhagax meel dhow ku dhacaa, dhawaaqna meel dheer. Ninkan asagoon hadda talents uu hadallo uu ku hadlay baa adduunka dhan in la gaarsiiyo, meel walba la gaarsiiyo, asa baxar geliya. Hadda wuu eedeysan yahay eed qabiil dhan, dad dhan uu muxuu ay markaan hadda u ataagareen aga dhigeen maxkamadda. Intaasoo qofa maxkamadda markhaati ka noqotay, saasna looma buubuunin. Maxaa keenaya? Maxaa loo kosgareeyey? Dad muxuu ay to kisii darnaaya joogay, dad oo muxuu ay to dhibaatadaasi falkaas markuu dhacay.
Waxyar mugdiga waxaa loo buubuuniyey Shamuuri naftiisa cadow lagu yahay. Ninkii naftiisa cadow lagu yahay haddaa aragto, waa ninkii la buubuuniyo. Soomaali Shamuuri inoo dhintay rabaan, ma rabaan Shamuuriyana ee rabaan inuu dhinto. Waxay tusiyeen dadka, waxay tusiyeen shacabka, waxay tusiyeen beel walba oo kibir damacsanay tusiyeen. Ma fahamti? Shamuuri iyo necbi, Shamuuri inay jecel yihiin u maleeyahayo wuri, laakiin Soomaali waa in necabto yiri, asa afkiisa ka yiri. Cadow waa Soomaali ee ma buubuuniyaan oo buubuunaya masaakiinka Ilaahay, waa maskiin Ilaahay, waxay buubuunayaan dhul hala go'e Soomaaliya ma nacayna.
Maye, abaayo, horta waa kasii baxayaa. Jalaqsana, kheer Allah ku siiyo, dembigan Allah dhaafo. Midada kale hal mid Bisaan kaa codsanaya.
Aamiin.
Abaayoy, Soomaali dad wanaagsan iyo dad xun bay isugu dhex jiraan. Waxaan ku dhihi lahaa ereyga Soomaaliya oo dhan aan deeqsiin, kheer Allah ku siiyo. Tan kalena waxaa weeyaan walaalkeena Shamuuri, hadduu asiga uu yahay hadda dhiiqada hadda lugaha wuu la galay, wuu kula jiraaba, Ilaaha ka saaro.
Salaamu calaykum, Jalaqsane.
Marka
Halkaana hadlaayo ee ku goclaan.
marka
Muudgal, mugdiga dalka, warkaaga waa batay, muudgal.
Maya, hal mar horta waa ka baxaya abaayoy, hal mar.
Dadka hoos aasee waaye, waxaa ka hadli karta waa ka hadashay, maasha Allah. Hoos aaso, madaxaama naga gashay. Ah, acuudu.